Puntland, ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Kaah, xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta, dhammaan taageerayaasha dowlad ee ururka xisbiga Kaah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fariinta xisbiga oo ah Kaah waa loo soo kala horreeyey, lama kala leh. Ninkii maanta isdiiwaan geliyey iyo aasaasihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo aasaasayaashii kale waa u siman yihiin. Madaxweynuhu markuu halkan joogo waa guddoomiyaha xisbiga waayo. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, ballanteennu waa 23-ka. Calaamadeennu waa maxay? Calaamadeennu waa maxay? Calaamadeennu waa hasha. Hashu maxay ku timid? Iskama imaan. Kaah dameer ma qaadan, geed ma qaadan, waxay qaadatay xayawaankii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waa hasha Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, halkaasayna guushu ku jidhaa. Intaa haddaan ka gudbo oo aan u gudbo jawaabaan bixinayo, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Mar labaadka wuxuu ku soo noqday ducada shacabkii rabay dimuqraadiyadda iyo 66da cod buu ku soo noqday. Ninna ma keenin, ninna ma soo celin, Ilaah baa soo ceshay. Waxa waaye inaynu ka gudubno oday inuu ina maamulo. Ururkan ama xisbigan Kaah waa xisbigii dhallinyarada iyo haweenka. Inaan codkeenna ku shaqaysanno oo ku soo baxno diyaar ma u nahay? Aayadda Qur-aanka ah baan raacaynaa, hashii Ilaahay ammaanay baan dooranaynaa. Garoowe guul, Geeddi caana leh, Geeddi guddoomiye, Geeddi guddoomiye, Geeddi guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.